Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal nuuc cusub oo ka baxay magaalada Muqdisho, kaas oo is-ugaarsi lagu bilaabay shakhsiyaadka dowladda federaalka ay u aragto in ay caqabad ku noqon karaan hanaanka hay-adaha dowladda. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo xubin sare ka soo noqday kooxda Al-Shabaab waa Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaana waxa uu bilaabay baa layidhi ugaarsiga uu ku hayo xubnaha ay siyaasadda wasaaradda ay isku hayeen muddooyinkii dambe. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ciidamo ayuu ku taageeray oo amnigiisa suga. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ay qaraabo dhow yihiin islamarkaana shalay ka badbaaday iskuday qarax oo la doonayay in lagu qaarajiyo dagaalka culimada iyo weliba magaalada Muqdisho xasaradda ka taagan dowladda federaalka oo arintaasi aan waxba ka qaban karin, halis intee leeg ayaana ay Muqdisho u horseedi kartaa baa layidhi haddii isku dhacan dhinaca afka ahaa oo hadda gacan ka hadal isku bedelo oo dagaalka culimada u dhexeeya, kuwaas oo firqooyin kala duwan iyagu kala aaminsan mabda ahaan. Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas ayaan eegi doonaa, u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Shalay waxaa qarax magaalada Muqdisho ka dhacay ka badbaaday oo la doonayay in lagu qaarajiyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Muqdisho sida weyn looga yaqaano. Sheekh Somow oo ka tirsan culimada suufiyada Muqdisho ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay muddooyinkii dambe ishayeen wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo xubno ka tirsan wasaaradda. Waxaana uu Sheekh Somow sheegay in qarax la doonayay in lagu qaarajiyo uu ka badbaaday Ilaahay fadligiis, islamarkaana eedeyn ayuuna u jeediyey in qaraxaas ay soo abaabuleen xubno ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta uu wasiir Roobow madaxda ka yahay. Si dadban ayaana arrintaas uga hadlay. Waa kan Sheekh Somow oo ka hadlaya dagaalka wasiir Roobow ay ka wajahayaan iyo weliba halista ka iman karta culimada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca ee Muqdisho joogtana ay arrintaasi deg deg inay wax uga qabanayaan la sheegay in ay hadda u diyaargaroobeen.
Shalay waxaa waxu dhaceen xilli aan soo booqanayay hooyaday oo aan soo salaamayay guriga aan ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka saldhigga Yaaqshiid. Guriga wuxuu ku yaalaa agaarka saldhigga Yaaqshiid. Markaan guriga gelaynay ayaa waxaa noola dhigay albaabka guriga aan laga galo hortiisa waxaa ku yaalla shabaq yar oon markaan albaabka ku soo leexanay shabaqa hoostiisa geed yarna oo ku yaallaa. Ay ma arkaynin aninka, waxay dhigeen bac miinadan oo soo boodada loo yaqaan oo antitankiga ay dadku ay dhahaan, siday noo sheegeen. Aniga ma aqaan, hubka waa lagaga fiican yahay. Marka qaraxaa maqalnay baarka, aniga waa baabu buruufa waayo gudihiisaan ku jiray. Markaan albaabka la furaayey, intaan albaabka la furin ani aan soo jiiraynay ayaa qarax maqalnay aan halna xoog badnaynin. Darawarka albaabka ayuu furay, staafkuna baabuurka waaba ka degteen markaas oo way ka degteen mugga qarax u dhacayo oo inay albaabka jidka inay xidhaan ay u degteen. Albaabka markuu sii furaan waxaan aragnay qaac oo haanta aad miidiyaha soo dhigteen oo qaacaysa. Ilaahay mahadiisa waxaa go'ay oo kala go'ay wixii qaraxa rumuudkii qaraxa qarsama maarata loo adeegsanayay iyo qaraxi uu ku xiray fiiladii u dhexaysay. Saas baan u malaynayaa, waxbaasaa kala go'ay. Rumuudkaa meel ku aragnay, qaraxina meelaan ku aragnay. Taas markay dhacday ha qaraxu aaggii ayaa ciidamadu dadka ka dhaqaajiyeen. Anigan waxaa nama soo gaarin baabuurka, aniga staafka dadka maha joogay oo shacabka ah oo geedka dhinaciisa kala horgalayay wax dhibaato ah Cidna ma gaarin, alxamdulilah. Taasna waxaa mahad iska leh Allah. Ma aysan ogeynin dadka oo iimaanku ka xumaaday oo qadarta alla aan aqoonin in go'aan ay inta gaaraan qorshaystaan qof inay dilaan. Qorshahaasu waxaysan ogeynin qofka waxa dilay inuu Allah ya, waxna nooleeya Allah ya, addoonkan qofka waxaa la yimid koonkan uu yahay. Marka isku daygaasi oo ficilka oo shaydaanku uu ziineeyey oo hadday dhacdana ayagoo qadar Ilaahay inay waafaqaan mogi si kale aan ku dhici karin ayay isku dayeen. Isku qorshe wuxuu ahaa dil ah. Marka markay yimideen hay'adaha amniga oo booliskana soo gaaray, qolooyinkan oo miinada baarana ayna soo gaareen oo qolo ay la tacaamuleen, waxay noo sheegeen inuu qaraxan uu yahay qarax aad u weyn badan, loogu talagalay taangiyaasha, loogu talagalay buruufyada, loogu talagalay. Haddii uu qarxi lahaa, Ilaah baan mahad iska leh oo ma qarxine, oo guriguna dumi lahaa, baabuurka iyo dhibaato xoog la gaari laheed iyo dadka saaran. Marka waxaan u mahad celinaynaa Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kooxaha cadowga ah noocaasin ah, annaka waxaan aaminsannahay qadarta Ilaah. Waxaan ognahay qof kasta oo adduunyada la keenay qorshe iyadu keena inaan lagu keenin oon lagala tashan. Qorshe Ilaahay kiisaa lagu keenay. Saacadda la keenay Ilaah baa kaligiisa ogaa, saacadda oo adduunyada laga wadaanay Ilaah baa kaligiisa og, sababtana Ilaah baa og, makaankana Ilaaha og. Marka maadaama ay waxaa kulansan aan ognahay inay cilmihaan aan ognahay in meesha qofku uu maarata uu ku dhimanayo iyo xilliga uu dhimanayo iyo sababta uu dhimanayaba inay gacanta Ilaahay ku jirtay, qof kale ina gacanteeda ku jirin. Ananka waxyaabihii ugu talagaleen waxaan leenahay dadka Allah wax dila, waxba ma dili kartaan.
Ma jirtaa markii shaqaqadaas ay dhacday kadib cid kula soo xiriirtay oo laamaha ammaanka ah ama mas'uuliyiin dowladeed ah arrinkaas kala hadashay ama kaaga tacsiyeysay?
Horta isla markii dhibku dhacaba waxaana soo gaaray saldhigga degmada Yaaqshiid noo dhawaa dirsan oo ahay. Talihii saldhigga iyo ciidamadana soo gaaray. Kabacdina waxay u yeereen qolada oo miinada oo miina baaristayaal u yeereen, waana yimideen. Laakiin madaxda oo hadda aad sheegayso oo dowladda, waxaa aniga si gaar ah aan gurub ku wada jirno oo gurubka gurmadka Zoob aan ku wada jirno, madax aan ku wada jirno waa jirtay oo soo waceen, sida Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka oo tacliinta sare oo runtii cod dheer soo duubay oo aad arrintaas uga murugooday, wasiirka caafimaadka Wasiir Cali Xaaji, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Wasiir Xirsi, oo shaqo aan naga wada dhexayso dhinaca dowladda aan ka warramaa, dad kaloo akhyaar dabcan oo maaragtay Maxamuud Macalin oo asuna hay'adda maalinta ku jira iyo rag badan oo guddiga ku jiro, Cabdullaahi Dheer oo ka mid yahay, gabadh Abshir ay ka mid taho, nin la yidhaahdo maaragtay ganacsatada ka mid aho maaragtay nagu qaali ah oo maaragtay Caamir oo ka mid yaho, rag badan oo guddiga aan iskula jirno way soo wada ceen. Arrintaas aad uga tacsiideynayay, Ilaahayna uga mahad celinayay in aan Ilaahay naga badbaadiyey. Sidoo kale ugu horreyn waxaa isoo wacay aniga wasiir ku-xigeenka marka dhacduu dhacdaba awqaafta arrimaha diinta Wasiir Saalax. Sidoo kale xalay waxaa arrintaas iiga tacsiidiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mr Abshirow oo mawlid dhigaayay. Laakiin cid kalo hay'adihii amniga amba nabad sugidda ha ahaato, amba ha ahaato booliska ha ahaato, madaxda booliska ha ahaato, ama madaxda ha ahaato maaragtay nabad sugidda, ma aynay soo wicin, xiriirna ilama soo yeelan.
Sheekh Somow, waxaan xasuusanaa in 2012-kiina sidaanoo kale loo soo weeraray guriga adigaa deganeed, ilaa isbuucyo maaragtay ama dhowr maalin la weerarayay. Bal iyadana maxay ahayd isku dayo diloo kale aad ka badbaaday, sida in gaarigaada xabada la hubiyo kale? Bal dhacdadii 2012-kii ilaa iyo tii shalay, bal sidee wax u jiraan? Maxay tahay ugaarsiga lagu hayo adiga markii la eego culamaa diinka kale ee Soomaaliyeed?
Horta dhacdooyinkaas aan soo qaatay waxaan filaa 7 jeer inay ahaaday in bambooyin guriga lagu soo weeraray. Marka ugu horreysa Bilcaan Waayeel, Allo naxariisto, oo dada siyatamaadka ku jirto marti aheedaa ku dhimatay. Marna 5 qofoodaa ku dhaawacantay, mar kale 2 qofoodaa ku dhaawacantay.
Aakhirka ilaa ay gaaraan qoladii dhibka geysanaysay inay laftooda ku dhaawacmaan, bambadii ku qarxdo. Anoo u sheegay booliska saldhigga markaas inta ku wargelshay nimanka qaraxa dhacay inuu aniga layladan lahaa, dadka wadana uu ku qarxay. Markay staafkii iyo xabadoodii ay maaragtay ku fogaatay, walow aan tilaab loo qaadin oo waxba laga qabanin, laakiin dadka dirisku noo soo sheegeen inay maha ku dhaawacmeen kooxdii dhagarta samaynaya oo markaas qarax marka uu dhacay. Waxay heday arrin oo aan isleeyahay waxay la xiriirtay, maadaama anugu dadka ugu cadcad ee fikirkan ummadda Soomaaliya lagu baabi'iyey kasoo horjeeda, xilli aan lagu dhiira karin iyo xilli aan laga hadli karin aan dadkii ka hadlayay kow aan ka ahay, ayaguna mabaadi'da khaldan ee dalka lagu baabi'inayo aan kasoo horjeedo ayagu ay fulinayeen, arrin la xiriirta inay ahayd ayaan aaminsanahay. Laakiin kan waa ka duwan yahay dhacdadan dhacday hadda. Anigu waxaan leeyahay aad cadow u badan oo kala duwan, dad badana waxay aad uga xun yihiin sida inaan la xoohay fikirkaas oo xagjirka ah ee aan hortaaganahay faafitaankiisa, kuwa fikirka markii hore uu ka yimiday haddana maxuu ahay aan ku qanacsanaynin mawluudka aan dhigayno, khayraadka aan samaynayno, kuwa aan ku qanacsanayno aad noola dirirsanaa jira. Kuwa waxaa jira aad marta ka soo horjeeda in markii khawaarijtu ay baabi'iyaan qaraxyo ay sameeyaan, dhibaatada markay dhacdo dadka ugu carabka dheer ee gurmadka sameeya ayaan ka mid ah. Khayraadkaas kuwa diidanaya ka mid ah. Dowladnimada markay ciidanka ha noqoto dadka taageera ayaan kow ka ahay, amba xoog amba carab amba naftiisa u bixiyo dalka difaaciisa qayb ka ahaan ka mid aha kuwa ka soo horjeeda. Aniga fikirkayga oo wasadiga ah oo dowladnimo dhisidda ah oo nabadda fikirka nabadeed ah, inaan fikirkaygu uu cad yahay oo nin codkiisa sheegi karo oo wixii saxa sheegi karo oo qofkii wixii la khaldan sheegi kara inaa ahay dad ay dhibayso oo inuu aamuso rabiyana oo haddaan caqiide ahaan ayna ka ahayn noloshayda ay dhibayso ayaa jira.
Sheekh, ma waxaa aaminsan tahay qolooyinka loo yaqaano Al-Shabaab inaysan ka dambeynin ee gacan kale ay qaraxaasi iyo isku dayga dil ay ka dambeyso? Ma sidaas hadalkaaga?
Waxaan aaminsanahay maadaama cadow badan aan leeyahay inaana koox hebel aana dhihinoo kooxdii kale ayna iga fakane, oo waxaanu leeyahay kuwa aniga noloshayda diidan, kuwa aniga dowladnimo jaceylkayga diidan, kuwa aniga dhaqdhaqaaqayga bulshada bulsho badan igu xidhan tahay inay igu xidhan tahay diidan, noocay yihiinba aa ka dambeeya. Marka inaa qola aan cadow badanaan leeyahay, qolo hebeloo gaar haddaa idhahdo qolooyin badan aa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan dhagartan ay mehorka sii wadaan.
Laamaha ammaanka ma la xiriirtay oo ma ku wargelisay in baaritaan dhaba lagu sameeyo wixii shalay dhacay?
Taas waxaan filaya inay ayaga waajibkooda tahay. Ma u baahna inaan amba sameeya ina idhaahdo, uma baahna. Taas ayakay waajibkooda tahay, amniga sugudiisa ayaka waajibkooda ay tahay. Anigu inaan staff lahaano, baabuur waxuu ahay dhagaxa ku galnoon, fikirkeena noola dilaayoon, dowlad jaceylka noola dilaayoon, waxuu ahay diinta aan waxuu ahay u nahay hogaanka dadka culmaa diinka hogaanka aan u nahay noola dilaayo, Ahlusunna Waljamaaca noola dilaayo. Waxaas anigu dagaalaan ku talagalnay oon u diyaar garownay oon ku faraxsannahay, haddaan ku dhimanana aan jecelnahay inay shahaado iyo ajir iyo janno aan ku helayn ay tahay, haddaan nool nahana inaan sharaf iyo qiimo ku noolaanahay inay tahay, oon dadkayna aan ka dadkayga iyo dalkaygaba aan ka badbaadinayo khawaarijta, dalkayga inuu dowlad oo sax ah oo helo aan ku dadaalayo, inuu dib heshiisiin dhaba qaato aan ku dadaalayo, inuu fikirkan xagjirka ah dalka uu ka zuulo, hadduu yahay kan hubaysan iyo ka aan hubaysnaynba, kuwa qoryaha sita iyo kuwa aan qoryaha sidanba, fikirkan dalka baabi'iyey nuucaasi inayna inaan la dagaalamo. Maxaa yeele fikirkaas dhibaatadu waa fikirka. Dhibaatadu waxaa waaye qof muslima isku qarxinaya in lagu soo qanciyo inuu naftiisana dilo, qof kalena uu dilo. Dhibaatadu waxaa waaye in nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad tacdiimiso lagu gaalnimo xukmiyo, haddaad ziyaaro samaysato lagu gaalnimo xukmiyo, haddii maaragtay dadka diinta dadka ka saaraya aan ognahana inayn aqoon diinood aynan lahaynin, Aan ognahay inay fikirka ay sidaan kuwa loo soo dhiibay, cid u soo dhiibtaba aysan garanaynin. Dadka noocaas ah dalkaani inaan anugu fikirka noocaas inaan la dagaalno inay waajib nagu tahay aan aaminsannahay.
Okay, waxaa ka mid tahay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta dalka. Shirkii ugu dambeeyey culamaa diinka Soomaaliyeed ee qayb maadan ka ahayn. Dad qaarna waxay leeyihiin khilaafka madaxda wasaaradda iyo Sheekh Somow meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Bal maxaa ugu jawaabaysa hadalkaas?
May, Sheekh Somow ma ahaynba. Ahlusunna Waljamaaca ragga la yidhaahdo, ahlu dariiqa la yidhaahdo, gebi ahaantood kulligood go'aanay qaateen wasaaradda inayna la shaqay karin inta hoggaanka hadda joogo oo joogo, inayna la shaqay karin. Go'aan la qaatay, la shaaciyey, lagu heshiiyey, anoo afhayeenkii jeedi layidhi aan jeediyaa jira. Marka in laba qof oo saddex qof oo suuqa laga soo qabsado ee la yidhaahdo Ahlu Sunna ku mathalaynaane, waxba Soomaaliduna waa og tahay, dadka Soomaalidna waa yaqaaniin, waxba soo kordhi mayso. Marka taas howl dowladda u taalla waay. Anigu dowladda guud ahaan waa la shaqeynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda guud ahaan, xataa wasaaradda lafsadeeda ee dadkii oo aan waxaa waaye wasaaraddan ma ahayn marka ugu horreysay. Dadaa waxay suuqa gedayaan Sheekh Somow wahaabiyada oo wasaaradda mas-uulka ah oo la diriirsan yahay fikirka wahaabiga dadka aaminsan. Waxba kama jiraan. Wasaaradda waxaa soo maray Jiniqow,
Waa gar.
waxaa soo maray Waasbila,
Waa gar.
waxaa soo maray waxaa ahaa ninkii la yidhaahdo rag kaletood oo suufiya. Nimankaas waa dhinacihi, waa haddaan idhahdo Waasbila waa la yaqaan, Cabdiraxmaan Jiniqow haddii la yidhahdo waa la yaqaan, dadka nooca ay yihiin waa la yaqaanaa. Ragga kaletood oo Cumar Cali, Sheekh Cumar Cali Rooble iyo ninka la yidhahdo Baqdaadi suufiyay ahaayeen. Raggaana waxay ahaayeen niman salafiyay ahaayeen. Marka kulligoodna waxaan ka soo shaqaynay, soo meel gaarsiinay si silmi ah, si wanaagsan ayaan uga soo wada shaqaynay wasaaradda. Marka fikirkan waxaan wasiir Robow, wasiirka daatadiisa iyo shakhsigiisa iyo midna ma ahayne, anugu dalkan kani waxaan shalay kala dagaalamaynay inaan lagu faafina rabnaa. Waxaan kala dagaalamaynay oon adduunka u sheegnay oon u istaagnay inaan lagu faafinaan rabnaa. Haddii madaxda qaranku u garteen asiga xigmaday u garteen iyo taladay u garteen ayuu kaa la weydiinayaa. Laakiin shalay qofkii adiga diinta kugu dilaayay ee marka lagu qarxiyeen takbiirsada dhahayay halalaayo qof nool yaan keen nool keen dhahaya in wasiir noogala dhigo, waxaa moodaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaas ayna uga fiirsanin. Laakiin haddana mabaadi'da Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid ah dowladda in la adeeco, wax kasta ay yihiinba in lagu qaato. Saas taasaa keentay inaan adeecno. Laakiin waxaan marnaba aqbalayn, horena u aqbalayn, haddana aan aqbalayn, dibna aan u aqbali doonin in fikirka keenay dalkan in la qarxiyo, dadka Soomaaliya lagu baabi'iyo, cid shalay hoggaan ka aheeday maanta arrimaha diinta in hoggaan looga dhigo marnaba aqbali mayno, mana qaadanayno, mana kula shaqaynayno. Go'aan meel anaka naga yaala waay oo noo dhiga jilcana waxaan dhahnay aan u yeerino aqbalaysa oo fikirkan wahaabiga taageeraysa kaliyaan wasaaradda keenaynaa. Walow xataa wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayna cod ayna ku lahayn, waxay ku leeyihin jirin, waan ognahay. Saa daraaddeed waa dowladda iyadaa laga rabaa fikirka halala dirir aan ku heshiinay ee aan la dagaalamayno cid barbaarinaysa ilmaha ka wareejiso, inay ka wareejiso iyadaa laga rabaa. Hadday iyadu saas ku qanacsan tahayna anugu kulama qanacsanin, anukana kuma khasbi karno oo iyadaa madaxa ka ah, ayna anukana kuma khasbi karaan oo ma aqbalayno. Waxaanan caqiide ahaan aanan aaminsanayn cid ka aqbali mayno.
Sheekh Somow, sidaan ognahay waxyaaba badan waa lagu kala aragtiduwanaan karaa, waxyaaba badanna waa la iskaga midaysan yahay. Soo ma habboona marka waxyaabaha badan ee aad iskaga midaysan tihiin inaad ka wada shaqaysiin, waxyaabaha kaleeta ee aad lagu kala aragtiduwan yahayna kulamo laga yeesho, beddelkii aad xaragga aad u jari lahayd inaad bala shaqaysaan wasaaradda iyo madaxdeeda?
Waa su'aal aad wajihi oo fiican. Waxaan ku wada shaqaynaynay, wada saxiixanay, aniga iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Canto, saddexda hay'adood mathalayna, Ahlusunna Jamaaca anu mathalaya, ikhwaanka oo Sheekh Cali Canto mathalayo, Sheekh Bashiir oo mathalaya maaragtay fikir qoladan salafiyada mathalaya. Waxaan wada saxiixanay mabaadii in dalkan lagu hogaamiyay ay tahay in dalka dowladnimadiisa laga shaqeeyo, in dalka dib u heshiisiinta laga shaqeeyo, fikirka tadarufkaana dhinac looga soo wada jeesto, masaalixda guud caamka laga shaqeeyo, Arrimaha oo gurmadka bini'aadamada laga shaqeeyo, munkarka zuulintiisa oo dalka in laga shaqeeyo, waxyaabo qoran oon wada saxiixanay oon ku heshiinaa jira. Waxyaabaha aan isku khilaafsanahay oo ay tahay inaan axowhay qofba madrasadeeda gaarka u ahnay waa jiraanoo oo iyadu qofba madrasadeeda uga goonida ah. Taas maga hore ugu shaqaynaynay. Waxaa timiday hal fikira la iskugu yimaado ah fikirkan oo aninka aan la dagaalamaynay keligiisaan dadka iskugu wada geynaa. Cidda ahayna culummo ma ahin, cidda warkayga diidana culummo ma ahin, cid kalena ma jirtaan leeyahay ayaa timid. Taas waxaan diidana taas waaye. Ahlu sunnana go'aankay qaateen gudaha dibadda gobollada dhammaan culammada Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Jamaaca loo yaqaano, ahlu dariiqa loo yaqaano, dowladda waa u caddeeyeen, madaxweynaha u caddeeyeen, ra'iisul wasaaraha waa u caddeeyeen, ummadda Soomaaliyeed waa u caddeeyeen. Anuu afhayeenkiyaa sheegay go'aan la gaaro u ahay. Kuwa hadda xataa gacmaha ugu yeerteena kaale inay dhegta ugu sheegayaan oo ayu kala joogaan oo haddaad warsato kudhahayaan intuu rabuu joogo anu ku hurimayno dowladdii ahay ka baqaynaa kudhahaya, laabsador go'aanka wax ka qaateen. Marka taas masaalixda gaarka ah waxaa ka weyn masaalixda caamka ayaa ka weyn. Waxyaabihii shalay 12-kii dhacayne wax aan geesinimo ahayn naguma ziyaadin, waxaan yaqiinahay nooma ziyaadin. Waxay noo ziyaadiyeen in Ilaahay qof wax soo reed maray aysan imaan karin, cid koonka la maamushay aysan jirin, oon ogeynay yaqiinan u taabanay. Rabbigii dhahay maya ee kala jaray wixii oo isku qarxi lahaayeen inuu rabbigaasu hadda waa nool yahay, awooddii uu shalay ku celiyo uu leeyahay, birrina waa nool yahay, weligiisna waa noolaana, weligiis hore waa jiray asigoo meeluu ka soo bilowda wujuudkiisu uusan jirin oo ewel owna lahayn, haddana wujuudkiisu meeluu ku dhammaaha ma jirto. Shalay iyo tabar yaray, shalay iyo xoog lahay mugoo iga difaacaya cadowgane, biriga cadow kuma dhicin, tabaryara kuma dhicin, kumana dhacayso. Aniguna inya shalay wanaagsanay oo wanaagaan wanaagsana laygu dhowray, biriga xumaan gooni ma qabee. Shalana waa xumay oo addoon caasiyahan ahay, haddana addoon caasiyahan ahay, hadhowna addoon caasi ahaa. Rabbigayna waa rabbi, shalana waa qaadir, birigana waa qaadir, birina waa qaadir. Cid iyo qorshaysata aniga i dili karta ya koox oo khawaarijta ama habeen intay soo waceen waxay yidhahdeen, telefonkay soo waceen 2010-kii iyo kowdii ay yidhaheen waa ku dilaynaa, waa ku qarxinaynaa, berriyaana ku dilaynaa.
Ma jirto. Waa gar.
Waxaan idhi haddaad berri aniga dilaysaan oo aad inta saacad goosataan iba dili kartaan, maxaa tihiin adinku? Mees fiiriseen inaad bini aadan tihiin, inaad adiga aniga iga hor dhiman karta ma ogtahay, inaad adigu gacantaadu nafteeda ku jirin ma ogtahay, aqoontaadu dee heerkaas gaarsiisan tahay, waxaa u dhima mataqaan miyaad ma adaa aniga noloshayda haaya?
Ayagaa su'aal ku celis.
Ayukaas waa ku celshay.
Waa
Kooxay ahaayeen, waa walcaayeen. Ninkan mida wuxuu yidhi ninkan cilmi kuma dhamidiine daaya, mahan ku aragnaan ku dilaynaa. Maad ku aragtiin maahan adinka aniga waxaan aaminsanahay ilaa idinkaas adinka hortiin dhamaysaan. Mid kale habeenii soo wuxuu yidhi hadda 4 saac waaye, 4 saaci baraan ku dilaynaa, ku talagal. Asaari meel hebel aan joogaa, meel hebel aan joogaa, haddaana joogaa, kaala idil, ma idili kartid.
waa ballamsay.
Waa balansay, ima bari, ima bari, waa carara. Waxaan kuu sheegayaa marka walxaan dila waxaa lagu halowsadaa dadka yaqiinta aan lahayn. Marka waxaan sii wadaynaa, lamulaabaynaa, saddexulaabaynaa dowladnimadayna in adkayno, fikirka oo khawaarijta inaan la dagaalno, inaanu dib u heshiisiinta ka shaqayno, inaan dalkan ka sifayno intaanba noolnahay fikirka oo takfiiriga ah. Kooxa xambaarsan amba ha hubaysnaadaano amba yayna hubaysnaan na xaqa u caddaynaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u diraysid bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan ummad Soomaaliyeed u diraysid maxay tahay?
Sax waay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee shalay welwelay dhibku marka uu dhacay aad u fikiray horta marka oo aad uga welwelay oo dareenkooda muujiyey, kuwa isoo wacay, kuwa aan ka telefoonka ka qaba waayey, kuwa waqtiga aan waayey, dhammaantood cid kastay yihiin, dabaqad kastay yihiin, gudaha iyo dibadda iga soo wacay, waa idiin mahadcelin oo mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kuwa ku farxaaya ee Somow hadda ka xun in dhib ku gaaray caloosha ka gubanayana waxaan leeyahay muutuu bigaydikum, naftaydu waxay ku jirtaa biyadillah la biyadikum aan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah wax dile Waa in khawaarijta dalka laga saaro, dowladnimada la taageero, midnimada la taageero, cadowga dalka uu leeyahay dhinac looga soo wada jeesto, amniga sugidiisana laga wada qayb qaato. Baaqayga ugu dambeegaas.
Dhinaca kalena warar soo baxay waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ciidamo gaar ah u diray Sheekh Somow si ay amnigiisa u sugaan, islamarkaana xaaladda ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid kasii daraysa xurgufta u dhexaysay culimada iyo weliba dagaalka afka oo hadda mid gacanka hadal isku bedeli kara. Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mida culimaadudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano, ayaa isagana waxa uu ka hadlay bal waxyaabaha uu salka ku hayo dagaalka culimaadudiinka u dhexeeya iyo sida ay dowladda federaalka u wajihi karto xalka gaarista arrintan.
Adeer, waa mahadsantahay. Horta khilaafaadkan diiniga ah wax hadda bilowday maaha, sunnada Ilaahay ka mid tahay.
Waa gartay.
Culammada muslimiintu weligood khilaafaad diiniga waa dhex yiilla, islaamkana waa difaacayeen, iyagoo midaysanin islaamka difaacayeen.
Waa sax. Waa sax.
Mithaal aan ku siinaya, Tataarki ayaa waxay isku dayeen inay qabsadaan dowladda islaamka waqti dhexe.
Sax. Waa gartay.
Dowladda Cabaasiya joogtay, Almuctasim ayaa markaas dowladda Cabaasiya talada hayay.
Waa gartay.
Tataarku waa niman ka yimid Tatarstan, hadda waa jiraan Ruushka ku dhex jira, oo markaas aad u xoog badnaayo, tiro badnaayo, Holaakun la hogaaminayay. Baqdaad ay qabsadeen, amiirkii muslimiinta ayay soo qabteen, ay xirteen. Markii dambena waa dili doonaan, si xuna weliba loo dilay. Xoolihii oo dhan, dahabkii muslimiinta lahaayay dhaceen, culummaday laayeen, kutubtoodii badda ku shubeen, webiga Niil ku shubeen, webiga Furaad ku shubeen, Furaad iyo Dijla. Dhibaatadii ugu weyneed baa dhacday muslimiinta ku dhacday.
Waa gartay.
Marka sidaas ay dhacday, muslimiintu masaa'il ay isku khilaafsanayeen culummada diinta weligeedna waa dhacaysay.
Waa gartay.
Waxaa hadda aad Sheekh Umar iyo Sheekh Somo ka sheegayso waagaasna waa jireen.
Waa gartay.
Mathalan mithaal markaan kusoo qaato, culummada maagaas joogtay xilligaas la nooleed waxaa ka mid ahay sida kitaabka Albidaaya wanihaaya uu ku faahfaahinaya Alimaam Ibnu Kathiir oo saaxibu tafsiir oo imaam Shaafici oo la yaqaan, wuxuu ku faahfaahinayaa inay culummada madaahibta oo ku kacsanay Sheikh Ulislaam Ibnu Taymiya. Ragga madaahibta waxaa ka mid ahay Imaam Ibn Makhluuf oo qaadiga Maalikiyada ahaa, Ibnu Zalmakani oo qaadiga isaguna Xanafiyada ahaa, imaam kale isaguna Ibnu Jamaaca inuu ahay malayna qaadiga ahay maaragtay Shaaficiyada, adigu ama mid kale ha ahaado, adigu raggii ugu waaweynayo madaahibta oo markaas masaa'il diiniya Ibnu Taymiya ku khilaafsanay oo xagga caqiidada ay ka mid tahay, oo matalan raggaas ashaacir ay ahaayeen, isaguna nin wuxuu ahay caqiidada athariga oo salafka raacsan oo nusuusta raacsan oo ku caqiidaa Ibnu Taymiya wuxuu ku caqiida ahay Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo salafka hore ula haysta isagu.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Raggaana markii dambe Abulxasan Ashcari madhabkiisay qaateenoo safarka in la awilo ah, inkastoo isaguba uu ka laabtay markii ugu dambaysa Ashcari laftiisa.
Waa gartay.
Marka masaa-ishaas idoo sida hadda leesu haysto khilaafkiisa Ibnu Kathiir saasuu leeyahay, inta meel la dhigtay lagu daboolay ayaa dhammaan dagaalka la wada aaday. Weliba Ibnu Taymiya la wada daba kacay, isagaa ugu caansanay ka caansanay. Masar uu tegey, ciidan uu kasoo abaabulay, Masaarida ciidan xoog badan ay soo direen, ciidanka xoog badan Masar soo direen oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu soo abaabulay baa jibiyey, Atataar jibiyey.
Waa gartay.
Culimmaduna khilaafkooda meelay dhigteen.
Waa gartay.
Marka sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay ikaadi, waxaa loo baahan yahay masaa-ishan khilaafka waa iska soconaysaa.
Waa gartay.
Annagu marka hadda midnimada culimmada ugu yeerayno dalka si dalka loo badbaadiyo, diintana loo xoojiyo, waxaa waaye waxa la isku raacsan yahay, culimadu isku waafaqsan yihiin ayaa wax tira beela ah oo badan, 90% ka badan waa la isku raacsan yahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Arkaan islaam iyo arkaan iimaan iyo salaadda sida loo dukado iyo xajka in la aado iyo zakada in la dhiibo iyo soonka in la soomo iyo la isku khilaafsan Ilaahay inuu jiro iyo janno iyo naar inay jiraan iyo rasuulka inuu xaq yahay iyo marka arrimaha asaasiyaadka waa la isku raacsan yahay.
Waa gartay.
Sifaadka Ilaahay ma la awilayaa oo sida ashaaciradu qabto, mase siday taho Qur-aanka iyo nusuusu ay sheegaan loo sugayaa, sida uu qabo maaragtay Imaam Shaafici iyo raggiisa ay qabaan iyo saxaabadii taabiciinta ay qabaan, miya labadaas kee la qaadanayaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay mawliidka la samaynaayo ma loo damaashaadaya oo geelaa la qalayaa oo maxfalada loo dhigaya si hadda socotood culamada dariiqadu ay qabaan, mase Nabigu sal Allahu alayh wasalam maalintii la dhalay wau sheegay oo wuxuu yidhi maalintii Isniinta maxaa u soomaysaa rasuul? Waa maalintii la dhalay.
Waa sax.
Marka maalintii la dhalay maadaama uu soomay, soonkiyaa lagu sinaa kaliya, salafkuna ay ku simi jireen, xoola ma qali jirin, damaashaadna ma jirine.
Waa sax. Waa sax.
Inta nabiga ogay iyo saxaabada taabiciinta meel lagu ekaaha sida ay qabaan culummada salafiyiintu, mase waxaa lagu wixii gadaal looga soo dardaray oo qarnigii shanaadaha mawliidka la bilaabay kadib culummada ka dambaysa wixii ay yireen waa la samayn karaa Oo hadda zamankan la sameeyo ayaa lagu daraa.
Waa gartay. Waa garta.
Marka arrimahaasu arrimo asaasiyaad diinta ku ah ma aha.
Waa garta. Waa garta.
Yani xataa haddii ay labada dariiqo, idoo dariiqaduna mawliidkeeda qabsanayso, salafiyiintuna mawliidka intii nabigu sameeyey ay ku sinanayaan sal ly slam, oo soon kaliya ay maalinta isniinta soomayaan inta nabigu ku maamuusa maalintuu dhashay ay ku simayaan, ayaa waxaa la samayn karaa in layska kaashado in cadowga dalka laga difaacdo iyadoo la midaysan yahay.
Waa garta.
Kow, in dowladda la garab istaago, mashruuca dowladnimada la taageero ila laisku khilaafsanayn, in khawaarijta dalka laga xoreeyo.
Waa garta. Waa garta.
Arrimahaas waa la isku raacsan yahay, iyagaa laga tacaawunaya.
Waa garta. Waxaan ognahay
Masaa-ishana doodaa ka soconaysa. Fiiri, masaa-isha nin walba wixiisa isagu aaminsan, dood cilmiyeed aan laisaflagaadaynayn oo laiscaayina ka soconaysa.
waa garta. Waa gartay. Waxaan ognahay culimo waaweyn oo xilligan jira oo magacyadooda qaar aan sheegnay salaada iskuma xirtaan. Culimo aan salaada isku xiranayn oo waddada isla raaci waaye xaq ahayd, sidee dagaal u wada geli karaan, isku saf u geli?
Adaar fiiri, horta tadarufka ama xag jirku dhinac kasta waa ka jira.
Waa garta.
Inaysan culummada salaada isku xiran diin ma ahan. Haddaan kuu sheegaa, kulligood dadku waa maqlaano.
Waa garta. Waa garta.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii salafu saalix waxay noo jideeyeen salluu waraa'a kulli barrin wafaajir.
Waa garta.
Qof kasta oo tawxiidka islaamkaba haysta, hadduu rabo ha ku khilaafsanaado, yah in lagu daba dukado ayay diintu qabtaa.
Waa garta. Waa sax.
Anigu hadda jaamacadan Sacuudiga soo baxay, sheikhi ugu weynaa muftiga Sacuudiga, Sheekh Ibn Baaz la dhihi jiray, Allah yarxamuhu, caalim u ahay.
Waa garta. Waa garta.
Anaa afkeyga waxaan ku weydiiyey anoo dhalinyaro ah 35 sano ka hor, waxaan weydiiyey: sheikhow, nin aaminsan dariiqada qaadiriyada ku abtirsada dhahaya maalin walba akithnaa yaa kawthow madad yaa Jaylaani, qowdka gargaarahu io gargaar, Jaylaaniyow io gargaar dhahaya, oo meesha wixii Ilaahay la rabay inuu weydiista isaga toos u weydiisanayo Sheekh Jaylaani, ma ku daba dukan karaa?
Waa garta.
Sheekhaan weydiinaya, ogow, waxaan ku weydiinaya Kacbada dhexdeedaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa xaramka dhexdiisa, Kacbada dhinaceeda.
Waa garta. Waa garta. Waa sax.
Wuxuu yidhi: ha, waa ku daba dukanaysaa hadduu imaam masjid uu yahay, liannahu muslim, waa muslim buu yidhi. Midaan adiga aad u arkaysa shirka ina yani shirkiyaadka inay ka mid tahay in qowdka Ilaahay yaa qowthe Sheekh Jaylaani qowth loo weydiiyo, waxna asagu adiga kuguma raacsano, wuxuu aaminsan inay u bannaan tahay buu yidhi. Waa mutaawil oo wuxuu ta'wiilsanayaa inay tahay min baabi tawasul bisaalixiin oo iska aaminsan yahay inay tahay waxba ka khaldan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marka waa ku daba dukanaysaa, liannahu kelimadda muslimiinta in la mideeyaa ka muhiimsan uu yidhi.
Waa garta.
Aniga fatwadaasaan haystaa, dadkan u iftoonaa.
Waa garta.
Marka inaan laysku daba dukanayn, dadka ka shaqaynaya waa dad yaroo aqaliye ah, waa dad kooban. Dhinaca suufiyadana waa ka jiraan xagjir noocaasa, dhinaca salafiyadana waa ka jiraan xagjir noocaasa. Labada xagjir marka annagu waxaan rabnaa dadkeena dhexda ku jira oo culummada inteeda badan xagjir ma ahan.
Waa garta.
Shirka ragga joogo dhan oo isqaateen, annaga shirka waxay shir guddoomiye u ahaayeen sanadkan guddoomiye u dooranay inuu shirka guddoomiyo nin duruqda suufiyada ka mid oo la yidhaha Sheekh Aadan Macalin Sugow, Suufiyare, oo jikooyinka Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Muxudiin Celi iyo Sheekh Maxamed Faarax iyo Sheekh Aadan Dheere laga soo diray, oo dariiqada suufiyada raacsan tahay.
Waa garta. Waa garta. Sheekh Cali waxaa la leeyahay.
Ikaadi aan ku dhameeyo. Raggii waaweynaa, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo sheekh weyn ah oo culumada dariiqada ku weyn oo loo yaqaanana waa garab fadhiyo oo naga mid yahay.
Waa garta.
Annagana Sheekh Bashiir Axmed Salaada noogu weyn oo garabkiisoo fadhiyey.
Waa garta.
Culummadii ugu waaweynaado qudwada aheeday marka saasay isula socotaa. Walax yar yaroo mugga wax ku dheelaayo, xoogo aragtidoodu gaaban tahayo oo yacni juqajuqaynayo oo in wahaabiyo ha la ogaado waa gaalo mid dhahayo waa arkaynay oo meediyaha ka hadlayo, kuwo kaleo isagana hadlayo dhahayo suufiya waa mushrikiin oo waa diinta waa ka baxeen. Waxaas xagjirkaa marka culamo Soomaaliyana ka turjumi maayaan, laa salafiyaysan ka turjumayn walaa dariiqaysan ka turjumayn. Waa dad maangaaba ama fahamka uu la gaabtay, ayagana waa loo caqli celinaya, laakiin culummada jamaahiirteeda waa israacsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qodob waxaa jira ah tusaale qofka caamiga oo hadda inuu cilmi doonto rabo, haddii uu baxo, culimadii salafiguna waxay leeyihiin anagaa saxsan, suufiyadiina waxay leeyihiin anagaa saxsan. Qofkaasoo kale wuu wareeri karaa. Qofkaas waddo saxa suu ku mari karaa, maadaama dhinacaana dhinacaan qalad ugu sheegay, dhinacaana dhinacaan kale qalad ugu sheegay?
Adeer fiiri, Cabdullaahi bn Cabaas bin Cabdilmudalib radia allahu canhuma, isaga saxaabigii weynaayo dhalay oo Cabaas iyo isagaba Allah ka raali noqdee, iyo Cabdullaahi bn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, isagana oo amiirulmuminiin kaba dhalay, saxaabi weyn ayo qiimo badan, dad isaga dhow maa jira.
Maya.
Soo laba saxaabiyo, laba Cabdullaahiyo nabigu soo tarbiyey ma aha. Markay fasiraayeen Ilaahay qowlkiisa aw laamastum annisaa'a, lamsigii markay fasiraayeen ya ayay iskhilaafeen.
Waa garta.
Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi haweenta taabashadeedu weyse ma jibiso, jimaaca laga wadaa uu yidhi.
Waa garta.
Lamsigan taabashadaanu waa haweenta in loo galmoodo oo labadii yani isu tagga dadkooda isu tagaan wixii isgeli jira inay isgalaan.
Waa garta.
Markaasay weysada buraysaa weli.
Waa gartay.
Laakiin haweentu ama midaad qabto hadday tahay ama mid kale hadday tahay, hadday ku taabato midaadan qabin, dabcan si qaldan ku taaban kartaa ee adigu ma qasdi kartidba.
Waa sax.
Midaad qabtana de xaaska waa ku bannaan tahay. Hadday ku taataabtaan wixii jimaac ka sokeeya, weyse ma jibisay, waa lagu dukanaa huu leeyahay.
Waa gartay.
Tafsiirkii inoogu qoran tahay.
Waa gartay.
Cabdullaahi ibni Cumar iyo rag kalena waxay qabaan taabashada keliya ayay ku jibaysaa, ay aayadda ku fasireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Imaamu Shaafici Cabdullahi ibni Cumar oo la qabsaday. Saddexda madhabo kaleetana weliba saddexduba waxay la qaateen marka xanaabilada laga reebo, iyagu waxay yidhaheen haddii loo taabto si shahwo ah waa jabaysaa iyadan, xoogo yar dhexday qabsadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin maalikiyada iyo xanafiyada waxay yidhaheen Ibn Cabaas ay qaateen oo jimaac kaliya ku jabaysaa yidhaheen.
Waa gartay.
Saxaabadii nabiga sal Allahu alayh wasalam isma necbayn. Salaad wax ka weyn maa jira?
Maya.
Salaadda waa jabay iyo ma jabaysa ma sahlan, haddana layskuma colaadin, layskuma necbayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Mas'aladan ah Ilaahay ma arkay nabiga habeenkii la dheelmiyey indhihiisa ma ku arkay mase qalbiga uu ka arkay? Waxaa isku khilaafay Cabdullahi bn Cabaas iyo Uma Caaisha isku khilaafay.
Waa gartay.
Caaisha ra'yi bay qaadatay, waxay tiri maaragtay indhihiisa kuma arkin, qalbiga ka arkay.
Waa gartay.
Ibn Cabaasna wuxuu yidhi indhihiisa ku arkay.
Waa gartay.
Iskumana khilaafin.
Waa gartay.
Ru'yada Ilahay ma sahlan, Ilahay aragtiisa ma sahlan, soo diinta ka mid maaha. Marka waxaa marka dhibaatadu ka jirta in la iskhilaafsan yahay culays ma lehe, dabeecadaha waa waxa isdiidan.
Waa gartay.
Marka dabeecadaha in culummada inta la wacdiyo oo diinta lagu qabto. Ya nin hadda kahor maaragtay Shirbaa wuxuu yidhi macalimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriya uu yidhi. Macnaha minhaajka kutubta Ilahayna wuxuu Qur-aanku leeyahay taasaaba ka muhiimsan shiribkee, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddii wax laysku qabto waa laysku qaban karaa, in Ilahay kitaabkiisa loo celiyey, rasuulka xadiiskiisa la rabaa. Laakiin in lays aflagaadeeyo oo laba xisbi la kala noqdo oo lays caayo oo salaadda la kala furto oo ummadda laysku kiciyo ma shaqayhayso. Waxaan
Laakiin in khilaafkaas jiro waa caddaha, soo maha?
ma khilaafku hadduu jirana in la buunbuuniyo oo la weyneeyo ayaa dembi kale ah.
Waa gartay.
Khilaaf weligiis jiri jira, waa ku sheegay khil weligiis soo jiri jira.
Waa gartay.
Fiiri culammadii ugu waaweynaa, Imaamu Dahabi oo iskale kitaabkan Siyar Aclaam Nubala, iyo waxaa iskhilaafeen shiikhiisana wuu ahaa, nin walba nin kale ka akhristay, alimaam Subki, Cali Subki, Cali Cabdilkaafi Subki.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba imaamo waaweyn waaye. Nina marka waa imaam salafi oo weyn oo waa saaxibu kitaab Ibn Xajar Casqalaani, shiikhiisa waaye.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo arda u ahay Ibnu Taymiya oo Imaam Dahabi, waana Shaafici labaduba. Imaam Subkina waa isaguna marjic kale, waa qudbi kaleeto culamada Shaaficiyada ka mid a.
Waa gartay.
Subki waa Ashcari, Dahabina waa Salafi, waana laba sheikh, labadoodana waxay kala barteen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markuu Imaam Dahabi uu ka hadlayo Subki uu ka hadlayo, wuxuu yidhi samictu minhu wa samica minii. Markuu u turjumayo, wuu iga dhegeystay buu cilmiga, anna waa ka dhegeystay buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin isla caasiray waay.
Waa gartay.
Marka maca dalika maanta uu kusii daynayo, markuu Siyar Aclamna u turjumayo, Subki u turjumayo Dahabi, si fiican buu u amaanaya.
Waa garta. Hadda ardaygaas cilmiga doona lahaa xal wadada ugu fudud oo heli kara, xalka ugu fudud oo heli karo?
Ha, xalku waxa waaye labadan shiikh ninkii Ilaahay u qoray u tegayaa, darsigiisuu dhegeysanayaa, cilmiguu ka akhrisanayaa. Shiikha kale wuxuu ogaanaya inuu yahay shiikh Soomaaliyeed oo muslim oo walaalkiisa. Haddii masale diini uu ku diidan yahana, shiikaas wuxuu daliishanaya isagaa ogey, ma ku dulminaysid. Haddaad aqoon aad ka badan tahay ama aqoon yani diini aad leedahay, waa la xiwaar, waa la samayn kartaa. Sheikhu maxaa kugu daliila, adiga maxaa kugu daliila, waa la isdhehi karaa, taasaa afuran.
Waa gartay.
Laakiin in la iscolaadiyo, adeer feeri, waxa laga hadlaayo, Imaam Shaaficiya wuxuu yidhi ninuu u taga masale isku khilaafeen, markaasay dood kula dhex marta, markaasay kala tageen igoon waxba isku raaceen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ta soo baxay buu albaabkiisa soo garaacay, markaasuu ka furay. Yaa waa yidhi Maxamed bin Idriis waa yidhi Shaafici waa ka furiyey. Wuu la yaabay inuu yimaado.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi yaa akhi, aniga adigu masale aan isku qabanay, colaadna ma dhexayso.
Waa gartay.
Waxaana mar walbana waxa waaye yidhi iska dhaaf labadeenne, ninka gaalka ah annaga u colaadin mayno inuu gaal yahay, waxaan colaadinayna waa kufriga ku jiro.
Waa sax.
Marka nucaadi lkufra walaa nucaadi lkaafir ashaksa, walaa nucaadi almacsiya walaa nucaadi alcaasi.
Waa gartay. Waa gartay.
Macsida adaan colaadinaynahay, caasiga ma ah waxaan colaadinayno. Qaacidadaasi culammadii hore ku dhaqmi jireen.
Waa gartay.
Ninkan gaalka maanta kufrigiisa adoo aad u neceb inaad u qosasho oo soo dhaweyso ood marti qaado oo niyadda u dhisto oo soo jiidataa laga rabaa. Oo dabeecadda Islaamka taas waaye.
Waa gartay.
Nin muslim ahoo caalim ahoo ahludiin maxaad u malaynaysaa marka? Min baab alawlaa waaye.
Waa gartay.
Marka waxaa laysku haysto waxa waaye akhlaaqiyaadka culummada ayaa u baahan in dib loo saxa maahine. Diinta iyadoo laysku khilaafsan yahay ayaa walaal noqon karaa oo dagaalka la wadageli karaa, salaadda la isku tukan.
Waa garta. Laakiin Sheekh Cali, waxaa laleeyahay culimada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyagu waa qunyar socod, Iyagoo danahooda arka, laakiin culimada kale ee salafiyada hogaamisa iyo kuwii suufiyada hogaamisa aaday u kala fog yihiin, xitaa kulan iskuma yimaadaane, kama khilaafka ka dhexeeya kama wada hadlaan ama wax danahoo iska soo gasha ma jirto. Bal arrintaas ka war.
Warkaas waa jiraa, warkaas waa jiraahe. Warkaasu annaga su-aasha qaybta hore oo tiri culimmadiina dowladda ka warqabta ayaa aaminsan idinkoo ilaashanaya danihiina. Inta horta jumladaasaan kaa saaraya, dana waxaan ilaalinayna danaha diinta waay.
Waa gartay.
Annaga dana adduunya nooga dhex jira meeshaas ma jirto, ma garatay?
Maasha Allah.
Danaha diinta waxay tahay annaga waxaan ka shaqayn doonaa culummada salafiyada iyo culummada suufiyada ee waaweyn ee fuqahada ah. Annaga nin iska caami oo xagga xagga taagan oo iska digdiglaa nooguma jira xisaabta, laakiin ragga culummada oo ajillada ah marka mithaal kusoo qaato, hadda Doctor Axmed Yare iyo Doctor Axmed Iimaan iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo culummada ajillada ahoo salafiyiinta iyo culummada kale ajillada, Sheekh Maxamed Cabdilla Cariif iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo ragga hadda Sheekh Cusmaan Xidig markaskiisa fadhiyo, culummada fuqahada iyo ragga lamida, ragga yani waa rag wada ajilla ah, yani waa wada saaxiibaday, waa culummo raasikhiina waay, aqoontooda ay bisisha.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dadka badii'u lisaan ku hadlana kuwaas kuma jiraan bilmunaasaba, dad caacaytama ma ahan, laakiin nin walba manhajkiisa caqiidadiisa uu difaacanaya ku dhegan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ya waxaa laga yaaba kan inuu munaaqibka wax ka sheego, kana waxaa laga yaabaa inuu kutubtii Maxamed Cabdiwahaab uu diro. Waxaas waa iska dabiici.
Waa gartay.
Annaga waxaan ka shaqaynaynaa culummadeenna wasadka ah oo ragga tasawufka majliska sare uga jira, waan kuu sheegay Sheekh Maxamed Cabdibaari iyo ragga lamida, rag badan waayo runtii, iyo raggana Sheekh Bashiir oo nagu wen yahay oo anigu aan kamid ahay, oo rag kale Doctor Liibaan iyo ay ku jiraan, Sheekh Axmed Daahir Cumar Daahir iyo waxaan ka shaqaynaynaa Sheekh Yusuf Calaacinte iyo inaan culummadaas intaan isu keenno wixii ay isku raaci karaan ay isku raacaan, danaha dalka oo dhan oo caamkaana laga wada tacaawuno, iskuma khilaafsane,
Waa gartay.
wixii la isku raaci waayona si asluubaysan loo wada noolaado oo hudu ah oo aan dagaal iyo colaad iyo cuqdado iyo la iska ilaaliyo. Dowladdana hal shay aan kuu sheega, dowladduna dadka waa u dhexaysaa.
Waa gartay.
Dowladdu qaar waxaa jira aad ugu dadaala inay sidii waagii Maxamed Guuleed dhacdo kaleeto, Sheekh Maxamed Guuleed xilligiisii, Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayay, ayaa nimanka suufiyada ay rag kamid ah, Sheekh Maxamed Guuleed kamid ahay, waxay gacanta dowladda inta ku dhaceenaya waxaa loo adeegsaday culummadii saxwada.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa tii la xiray, 20 jir 10 sano ka badan ku jiray. Sheekh Cumar Faaruq dalka laga raacdiyey, waana la xiray, marna waa la xiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Sheekh Maxamed Gariira waa la raacdiyey.
Waa gartay.
Culummadii dhammeed hal haada helibshaa laga dhigay, qaar waa tii la laayay, 10 culamaa waa tii la dilay.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan dowladda rag culamaha u fafadhiya u aftoonaya agta ka fadhiya.
Waa gartay.
Annaga dowladda Soomaaliyeed ama midda hadda jirta ha noqotee, midda soo socota ha noqotee, marna ma dhacayso inay daraf ama salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado intay la safato ay dhinaca kaleeta ay colaadiso ee gacanta dowladda ay u adeegsadaan, ma dhacayso. Hadday dowladdaas isku daydaan, dowlad kastay tahayba iyadaa dhacaysa. Culamo wax ma yeeli karta, iyadaa dhacay, dowladdu iyadaa dumaysa.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waxay fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonna, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.